War degdeg ah: Ciidanka Itoobiya waxay isaga baxayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, garoonkii diyaaradaha iyo sidoo kale aagga madaxtooyada. Maxaa soo kordhay? Maxay tahay sababta go'aankan iyo tallaabadan culus loo qaadaya? Arrintaasi maxaa ka dhalan karaya? Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ku filan yihiin difaaca magaaladaasi iyadoo laga hortagayo ciidankii daacaddu u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Sababta bixitaanka ciidanka Itoobiya iyo qodobo kale ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugu siiyo. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saarta, subscribe saar, sidoo kale barteena YouTube-ka oo ka mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Muddo dheer oo aada u fog kadib, ciidanka Itoobiya waxay isaga bixi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba goobood ayay hadda ciidanka Itoobiya kaga sugan yihiin marka laga hadlayo gudaha magaalada Baydhabo, waana halka lagu magacaabo garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud iyo sidoo kale aagga madaxtooyada. Labadaas aagba ciidanka Itoobiya way isaga bixi doonaan oo way faarujin doonaan. Haddaba xaggee ayay ku jeedaan ciidanka Itoobiya? Macluumaadka la helaya ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya ay markaasi ka bixi doonaan magaaladaasi kadib markii xal loo waayey khilaafka u dhexeeyay ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeedba. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi ciidanka Itoobiya ku amartay inay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee lagula dagaalamayo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin Itoobiyaanka way diideen in arrintaasi ay qayb ka noqdaan gulufkaas dagaal ee lagu hortagayo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waana sababta keentay hadda inay isaga baxayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Koonfur Galbeed oo idilma ka wada baxaya, laakiin Baydhabo ay ka baxayaan. Ilaa haddana lama ogaanin goobta ay degi doonaan ciidankaasi, inkastoo mandate sharci ah ay ku joogaan oo howlgalka AUSSOM ay ka tirsan yihiin ilaa laga gaarayo 31-da bishan toddobaad, bisha 12aad ma bixi karaan. Waa ku dhawaad 4 bilood ayaa dabcan uga harsan inay halkan ay sii joogaan. Bisha sideedaad iyo 19 iyo 11 iyo 12 waa 5 bilood. Shantaas bilood inay sii joogaan halkan waajib ayay dabcan ku tahay, mushaar badanna way qaataan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Aadan Madoobe ee fadhigiisu yahay Baydhabo ayaa ku waramaya inay ku filan yihiin ammaanka iyo sidoo kale difaaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyaga oo sheegay in baahi hadda loo qabaa aysan jirin ciidankaas Itoobiyaanka ah haddii ay go'aansadeen inay ka baxaan magaalada Baydhabo. Go'aanka ka bixitaanka ayaa la sheegay xaggooda inuu ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, ma aysan ku amrin in halkaas ay sii joogaan. Waa la isleeyahay ciidanka dowladdu ay ku filnaan karayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo difaaceeda. Shabaab loogama cabsanayo hadda, Shabaab waa isaga filan yihiin, laakiin ciidanka Cabdicasiis Laftagarena dabcan ah koox kaloo dhibaato badan oo dadka deegaankana kala taqaano, xataa magaalada loo dhex joogo, hoobiyaal magaalada ka dhex tuurayaan. In marka Shabaabna dhinac il la isaga fiiriyo, ilna ciidankan Laftagareen lagu fiiriya, culeys dabcan noqon doonto. Shalay ugu dambeysay waa tii ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay soo weerareen magaalada Baydhabo, laakiin Aadan Madoobe iyo dowladda Soomaaliya waxay isla qaateen in ay ku filan yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Baay difaaceeda. Guud ahaan Koonfur Galbeed waa Baay iyo sidoo kale Bakool. Baay Bakoolna gulufka hadda Shabaab dalka looga saarayo gobolada ugu horeeya kuma jiraan, oo waxaa ka horeeya Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo Hiirana ka horeeya. Kadib ayay ayagu noqon doonaan markii labadan Hirshabelle iyo Galmudug Shabaab laga waayo, kadib ayaga maamulka saddexaad waayo, kadibna waa Axmed Madoobe. Marka iyagoo shortlistiga aanan ku jirin in xilligan ciidanka Itoobiya ay baxaan, xoogaa dadka qaarkiisna walaac bay ka muujinayaan, dadka qaarna waxay leeyihiin way ku filnaan doonaan inay amniga halkaasi ay xoojiyaan. Dowladda ciidan dheeri ay halkaasi geey doontaa, dhalinyaro badanna waa la qori doonaa oo ciidanka loo qori doono, qaarna daraawish laga dhigi doono, qaarna military xoogga dalka Soomaalida laga dhigi doono. Culeys kaloo jiro waxuu yahay labada gobol Baay iyo Bakool xataa aada isugu furno isku gurmashadooda, haddii xitaa ciidanka dagaal uu qabsado kale isku gurmashadooda aada uma sahlana. Marka walaac badanaa jiro, laakiin dowladda iyadaan laga raba inay arrintaasi maareyso. Waxaa sidoo kale suurtagal hata ciidan kale oo AMISOM halkaas in la geeyo haddii Itoobiyaanka ay baxaan, xataa kuwo kale oo dalal kale ah ama Jibuutiyan la geeyo ama wax kale la geena, iyadana waa qodob kale oo suurtagal ah. Waxaa sidoo kale laga yaabaa hataa ciidanka masaarada la sheegaya in halkaas loo wareejiyo, hataa waa suurtagal oo dhahdo Baydhabo dego, halkaasi yani difaaca Baydhabo qayb ka noqdo, waa suurtagal. Marka dowladdu ma qaadan lahayn go'aanka intaas leeg oo riskiga haddii aysan wax meel ku ogeyn. Marka waxbaa dowladdu meel ay ku og tahay, iyadana soo bandhigi doonta, anigana waa idin wadaagi doona kala soo bandhiga. Saaxiib yaal, sidee baa u aragtaa in ciidanka Itoobiya ay isaga baxaan guud ahaan Baydhabo? 2007 ilaa hadda ay halkaas joogeen. Aragtida ay faalmaysan.
Kuwa dambiisha lagu keenayna.
Si sharci daray ku joogaan. Qof dembiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, guulaysta. Nimanka meesha joogaan waa niman Soomaaliyeed oo soo duulay waay. Dowlad xataa laguma tilmaami karo. Dastuurkii Koonfur Galbeed iska lahayd, dowladnimadii Koonfur Galbeed iska lahayd, madaxweynihii la doortay, xafiisyadii meesha ka jiray, institutionkii guud ahaan Koonfur Galbeed iska lahayd ayaa lagu soo duulay. Haddii uu dowlad yahay oo nidaam rabo Xasan Sheekh, oo dowladnimoba korkiisa ku jirto, qori ma soo qaateen, beebo ma soo qaateen, Xamar kama soo baxeen, Baydhabona kuma soo duuleen. Soomaali waxay ku heshiisay wax la yidhahda federalism ayay ku heshiisay. Federalismka nin walbaba maamul hoosaadkiisa in loo daayo, maamul hoosaad walbana dastuuruu leeyahay. Dastuurkeeni ayaa nalagu dilay, nalaguma dileene daciifnimadeenaa la arkay. Jubbalandaa lagu duulay, hal maalin lama joogin. Waad aragteen ciidamadii Soomaaliya sharafta badnaa Kenya la geliyey. Annaga maa ka liidan? Aabbiyaashan maa aabbiyaashood ka fiican? Hooyayaashan hooyaankooda maa ka fiican? Sababta aan u yeelayn Baydhabo afkeeda aan u fadhina maxay tahay oo 1 kilomitir noo jirto? Annaga maa nacasaa? Baydhabaa nalaga rabaa inaan aadno. Lama joogaayo. Midka joogana si sharci daruu ku joogaa, kuwa dembiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dembiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay, usu naftiis ba ogii. Marka waxaa nalaga rabaa geesinimaa, nalaga rabaa ragnimaa, nalaga rabaa. Waddankan waa difaacdeen, waa u diideen bannaanka inay soo baxaan, laakiin magaalada ma seena looga haysanaya? Nidaamkiyaa dhisan, madaxweynehina waa maqan yahay, dowladdii siday u dhisan tahay, baarlamaanka sidii u dhisan yahay, wasiiradii sidii ay u dhisan yihiin. Maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa dalkii inaan dadkii ka difaacno, nimankan cadow ku soo duulay inaan ka bixinaa nalaga rabaa. Marka fariin waxaan u dirayaa nimanka meesha joogo oo wiilasheennii ah oo sida khaldanna ku yimid: war xabaddeen idima karto, xabaddeen idima karto, dhinac uga leexda. Ciidamadii geesiyaasha ah Koonfur Galbeed kuwan waay. Ciidan kaloo meesha lagu ogyahay male, ciidamo burcda meesha jooga, dad Soomaaliyeed waay. Weliba maba rabnaba qofna inaan dillo. Dowladdii sharciga aheed waay. Dowladdan bannaanka ma joogeyso. Meeshii ay ku shaqaynaysay, meeshii ay ku shaqayn doontay tegeysaa. Ninkaan rabin marka dhibaato inaan rabin, annagu dhiiggaagana ma rabno, dhibaatadaan ma rabno. War bannay meesha.
Haddii reer Koonfur Galbeed iyo ada duleysado korto usuleeyi waqti iyo hoole kukubahe ma reer Koonfur Galbeed usuma duleysado kor. Dhammaantiin waliba siinka salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii eedanka faraxsagna geeka inimay la raayibso saaxiibkay gudoomiye Cabdulaahi Cali Watiin iyo dad kale oo nool lamida una safar dheer dhulka ah marna waana hadeerna furmoogi hore oo magaalada Baydhabo afjahayan waana laxni dhawayahay. Farxad gaara waa ninkeete, eedan ka faraxsan, maasha Allah. Wali mahad bileerin intaan ku jeediyaan arda marka wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha iyo ciidamadii noo horeeyeen soo dhaweyntan quruxda badan ay suubiyeen. Wali lana eedan mahadsantiin mar lamaadi mar saddexaad. Mar kale wali mahad bileerin hatan intaan ku jeediyaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo muddo hata saanan malayo 2 bilood haddii ku badanayn, haddii baan ku yarayn, haddii ku badanta ma iyo halgankan dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed oo muddada dheerna iyo wadin ardayda dadaaladiyo ka biyaayeen, eedan ka mahadsanyin. Intaas madin antanka guduba suuna ku warqabna Baydhabo wayba ka socday ardayda nidaamkii kaanan hayna ardayda ku bedelan dad magaasho soo hordhaamo warbaahinta berling mari laka tilmaamo waana iyinba kasi foogeen Salbalaar two inilankuweer iyo dadka hogaamiyahayan oo anka horeeyey madaxweynaha waqtishii dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo geeka adduunyada meel sharafe qiime iyo qaayo USA ka leeyina lan aragaan ini deegaanka kaan USA dhibaatadaas ka suubi.
Walan undulgaado doono maana ogolaadana. Haddii reer Koonfur Galbeed iyo ada duleysado korto USA leeyi waqti iyo hoole kukubahe reer Koonfur Galbeed usuma duleysado kor. Lanka hata Koonfur Galbeed hogaamiye ngata leeriyo wali laha ardeeda Koonfur Galbeed nidaamsha iyo dowladdii dhisanta. Koonfur Galbeed hay'adoosha amniga dhisanyin walhaabi yaraato walaha ta ardeeda banaanka lahakiinku abaabulay adigana hormuud haka nagati waxa ta ardeeda Baydhabo ada la roogda walkiin suuri galow ma eh makiin suuri gala doonta dii Ilaahay er. Reer Koonfur Galbeedo isku duubana wali lanayoon ardeeda dadkin iyo deegaankin isin huraysadaasan dadka iyo deegaanka iyo sharaftiyo isin siinka jarta. Marka wali rajeeyaan una isku duubana Koonfur Galbeed oo mid ah hay'adoosha amniga iyo hay'adoosha dowladda isla jaran dhammaantiyo inay magaalada dibankanagada doonaan haddii Ilaahay er.
Xubno golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha, gudoomiyaha degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waligeeka hadhowaayane waana farxad gaara nin eh in taliska kumeel gaarka eh oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed operation kuwadaan ha ka dhawaayane gudoomiyihii degmada Baydhabo iyo qaar kumid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo safar dheer hamareeno ninka kooyan taliska waana ha ka biireen howlgalkaasi ha dhawaayan. Gudoomiye aday xildhibaanada iyo wufuudda kale kiilasood ha dhawaada. Deegaankan muddo ka sugugna dadka deegaankan dad ciidan fayla oo sharaf badan ee tanin dhawaayan ciidanka iyo unuubana garab surumeen sida dadka reer Baydhabo nin garab surunyin ayoona nin garab surumeen wal caqabad ama kula kulungna waqtiga una koyna i dhatiyo. Ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna shaqooyin shal duwan iyo kuwadaan magaaladii Baydhabo hayay ada maayarkan hayti wali hakii dhawaayane. Marka anoo afka operationada socdo dadka wado qiibosha shalgadiisan ka dowhaw in ada hani biirto hooli usuga hay qiibta ku qaadat ya hakii dhawaayan in shacabkii ada xukumaasay degmadii Baydhabo oo ada muddo ku maqnayd sida sharci darada ano sidii una ogna magaalada Baydhabo sida keen kala dhaqmi iyo dadka keen kala dhaqmi una ogna geeka in ada magaalada qeyb kumada koytu daafo magaalada ada koytu ciidanka haka biirto dadka shacabka eena wala in sheeganay in yoona xanuun hana weydiiyaayan gudoomiye Hasan Deeray nana lahaay in adoo nabad qabto in operationkii haka biirtay nin koyto yoona insha Allahu fariintaas kolley meelo ku aragi doona. Lan runtii degmadan Baydhabo iyo nawaaxisha wali ha ku qabadi la ogiyahayti deegaanadan wali hangali la ogiyahayti degmadan Baydhabo horumarada iyo suubidi masku suubina magaalada shaleediya dadka ku shaqeeyay oo runtii magaaladaas horumarkaas geysi iyo kuma tahayti dadkii bulshadaas muddo in shaqeeyay in adeegay iyo kuma tahayti. Laakiin qoladan Salbalaartu una bini oo kooyan oo ku xun horumarkaas magaalada Baydhabo deerti yaa wali hayay runtii sida kiin la dhaqameeno in magaaladiita lakii dhaahiro lakoo tarxiilo dirqiya aada ka badbaado nafsadaaba Ilaahay badbaadiyo yaa dadka reer Koonfur Galbeed wal ihaane ka eh oo eedan ku xun yahayti. Laakiin geeka alxamdulilah adoo xurata dadkii ka ciidankii ka dhax jarto degmadii ta roogto meel kumada waana ada howlaga ku wadada doonto yar rajeeyaan Ilaahay idin sheey xafiiskii kana waqti dhow seeda doonto yakin rajeeyaan. Wali soo dhaweynta diyaaran ana una dhan oo wada jiro in ad iyo wafdigaab hiraabtay dhatiyosan sugaaniya ee diyaarankaana magaalada Baydhabo. Markii warbixin yar koosiinu maalintii una koyna i dhatiyo operationa faylala kasuubi ciidanka niidiis eedan sarayd dad badan oo saraakiil ahoo ciidan ahoo markii hore fursad an halna in banaanka hanbahayan hanay biirana nin kooyan dad badan oo degmooyin fara badan nin ku kooyan yan nin kooyan degmooyinkaas kheer Ilaahay sii Weejid kuma data oo guddoomiye Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn meelila Araayo kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal eyin maadaama caasimadii kumeel gaarka haye bila haysada in caasimadii la hureeyo kadibna degmooyinka langudubu ya qorshaha ay Ilaahay idin sheeyoona sagaareen kama hanagaana howlgalla fayliya marka lagu qabaday magaaladii Baydhabo haye. Dad badan oo runtii magaalada gudaha ka jara oo shacab leh, saraakiil leh, mas'uuliyiin leh oo howlgalkan yoona meeliyo ka wadaan yoona jaraan Ilaahay kheyrsay shaqo faylanay lagobadan yoona uma hanagaana markaas wali limid ayna lanki habee intaninka kooya limid ayinkan gudaha ka jara oo shaqadaas fayla qurux badan wado.
Walina rajeynay in dardar kasii socoto hoolas. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in ogaadaan walaa una markasta sheegano oo una fahamsanayni oo una duurkan hanla galni oo una iska dhiibo wayni. Walaagi daraad nimankii Salbalaartuu haayay Baydhabo kooy meele ka sheegan oo isiinba aragteen madaxweynihii hore iyo wafuudi kale la kooyti oo diyaarado ka kooyano hade obsa dartii F-16 hankiisadeen. Walaayo meele ka sheegaan yar reer Koonfur Galbeed in fahmaan iyo muhiimga walaa una fahansanaa oo una sheegahaynona yow may kumade lanka hadda hogaamiyaha kumeel gaarka iyo ansuubsadeen Shee Aadan Madoobe la arraa lasla kasaw Shee Aadan lanla kasaayay deegaankan andhaladiyo shakhsiyadiis, laakiin walaagi laha kala balami wali sheegay qeyb kumada Ali Guudlaawe sheegay una deegaanada taanu i dadka kaanu may ku siina gadoomiye ku-xigeen mal ku siina gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir oo haanka badan una ana gadoomiye malnoo siin isinba ogtiin. Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen maku weydin malnoo siin, Galmudug malnoo siin. Yani in dhuulshona yo maamulodaan dhulki kanoona in una maamulna la diido oo yo hata fadaayaan walaa ilaha kala balami ata wali sheegay Cali Guudlaawe. Reer Koonfur Galbeed marka horta ogaadaan baahangna una shaleeda noo sheegay jarnay hata yooba afjo ka sheegaan. Wali kale eedanka mahadnageeye lanka la araawo Mahad oo usuna shanta caleemood digilka horta noo qadiid fayleyin xoogaho hadal shay wali la ku yaabay dadka se kale anfasiradeen, laakiin ana fasiraaday us oo ku xunyi walaa hata meelo ku socdo iyo xaaladda saad iyo wali dadka reer Koonfur Galbeed in sheegay walaa dhabta eh oo reer Koonfur Galbeed in fahmaan lan baahanyiya in sheegay ana saanan qaadaday saasu. Dadka usaa ku jeedo shanta caleemood la araawna dad runtii eedan qadiid faylo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed eedan ku naxaaw. Mahad usuna wali sheegay wali ogtiina Xasan Sheekh usoo mahadnagaaw madaxweynihii hore iyo wali sheegay lankii USA reer Koonfur Galbeed hanxuli Shee Aadamidoobe in geedka caleemasaar iya sheegay Mahad. Marka usuna wali lanaa dadka reer Koonfur Galbeed in aad fahansiido walaa dhabta ee jara eeda iyaanka mahadsanta kalana adeena walkasta haw se kasta in la jeed, laakiin in la fahmiyo muhiim eh. Dad badan wali kana nagaayana Shaad Madoobe shacab ha dooraday, Shaad Madoobe sawaalay us naftashay wali araay aqoonale iyo dooraday ya araay, laakiin walaa Mahad sheegaya ya dhabe sida saxda eh oo walaa meelilka suubiyin lankiiba infahansanayna hataa walis infahansiyey Mahadas infahansiyey daki Mahad doogishay infahangnayna ka wal fahmo jeed mala waqtiga isfaham ya rajeen una, laakiin inti lankoyna ba fahansanayni walaa Baydhabo intan juhdi la hangeliyaay, walaa Baydhabo intan beebe la hankakiyay, walaa Baydhabo ciidamadii qaranka lansheenay jidadka la hangmarsiyay, diyaarada la hankataabulay una intaba ogayni. Laakiin reer Koonfur Galbeed wali ballanka qaadana iyo ciidansho in Xasan Sheekh sidii usafadaaw magaaladan Baydhabo ka nagadaana, Koonfur Galbeedna ka nagadaana, hamiinkii maalagna lan dhamadaaw lan shaqeeyaw usuna us intirtira korna reer Koonfur Galbeed intirtira korna F-16 ma eh wali haki hoo us hakiyo walaa adduunkan kada dambeeyo ni in reer Koonfur Galbeed unku obsadaan diyaarad maalintii unanta kooyanaya bilaaway in wal duqeeyo eed wali inku xugnaa inuusa xoololeydi xoola ku dhamaay, eed wali inku xugnaa dadkii baadiyaha deganaayay inuus argagaxiyo qaxiyo, eed aan ku xugno dadkaanu ku danqadaana dhibaatada laka suubiyo dhibaato unani suubiyo. Laakiin askari Koonfur Galbeed eh iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ee diyaarad ku obsado doonto ma jarta. Ilaahay idin sheey si un hata inteegagna oo Baydhabo unan ka dagaalamahaniya deegaanada kalena aan kooyana magaalada Baydhabo aan xoreey doogna ada iyo walaay keeli jaro reer Sarbilaartuan wali cadeey cadeen nagada doontee maalmo hata ha socdo. Ilaahay idin sheey markii fuluwayto ujeedooyinka isan fadaasanga cadeensinka filnaada doonta. Eedan mahadsantiin gadoomiye adiyo xildhibaanada xasinka dhawaay.